Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo aanu kusoo qaadan doono dowladda dalka Maraykanka iyo ururka Xamaas oo markii ugu horreysay si foolka foola u wada hadlay tan iyo intii 1997-dii. Maxaa isbedelay? Ma Xamaas ayaa laga saaray ururkii argagixisada, maadaama Maraykanku uu mar walba yidhaahdo annagu ururada argagixisada lama hadlayno, mise wax kale ayaa jira? Xubinta koowaad ee barnaamijkeenna weeye dagaalkii u dhexeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Zelenski ee dalka Ukraine iyo haatan meesha xaaladdu ay maraysa ayaan si wacan u dul istaagi doonaa qeybta dambe barnaamijka. Waa 5-ta bisha saddexaad sanadka 2025-ka, waxaana daawanaysaa Brit Somali TV. Waa mar kale Ilaahay fadligiis iyo falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon. Ramadaan kariim, meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynanaa. Injineer, soo dhawow.
Ramadaan kariim, waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaam diiran oo kaliya laaba. Waxaan rajaynayaa in maaragtay Ilaahay uu barakada Ramadaanta maaragtay uu noona fududeeyo, naguna banaysto insha Allah. Annaga iyo daawadayaasha qiimaha qaayaha lena waa salaamaya, waana soo dhaweynaya. Ramadaan mubaarak aan leeyahay.
Aad iyo aad, injineer, aamiin insha Allah. Ilahay ducadaas noo aqbalo. Bil barakaysan weeye, dalkeena oo nabada iyo dadkeena oo nabada iyo anagoo dembigeena Ilaahay dhaafo. Injineere, Maraykankii waxaan laga filanaynin haddana aan lala yaabaynin bay la soo shirtageen. Maxay daaran tahay in ay Xamaas marka hore, intaana videoga soo daynin White Houseka war-saxaafadeedkoodii, in ay foolka fool ola fadhiistaan Maraykanku?
Cabdixafiidow, horta Maraykanku maalmo dhaweeto waxaaban arkaynay inay qirteen inay kooxaha ay magaca argagixiso bixiyeen inay iyagu haddana ay dhaqaalaha ku bixiyaan oo si aan toos ahayn, si dadban ay u mataqaanaa dhaqaalaha ugu bixiyaan, u awoodeeyaan, u taageeraan, waxyaabo badan loo fududeeyo. Runtii dana badan baa ku jirta. Haddaan kooxahaas hadda bal Xamaas haddaad xagga iska dhigto, Xamaas waaba niman dalkoodii la haysto oo dagaal ku jira, maaragtay aad u daba dheeraaday. Laakiin qolooyinkan kale ee hadday tahay Talibaanka, hadday tahay Alqaacida, hadday tahay nimanka ISIS, hadday tahay kuwan hadda Afrika wareeriye Al-Shabaab, Boko Haram, waxa dhanba mushaarooyin bay siiyaan, lacagay siiyaan, dhaqaalay siiyaan, way qalabeeyaan, iyagaana qirtay. Haddaan la qalabaynaynin oona kooxahaas aanan meesha lagu abuuranna, maba in joogi Maraykan, maba tageenba meesha. Marka waa sababta ugu weyn oo maaragtay oo meesha ku joogaba waa kooxahaas. Marka isaga ayaana abuura. Marka horta ereyga ah annagoo argagixisan lama xaajoonno, inaan la xaajoodaan iska daaya, iyagaaba sameeyaba oo maaragtay wax qarsoodiyana maaha. Wixii la qaran jiro dhan hadda xukuumaddan Donald Trump aad bay bannaanka usoo dhigtay. Marka taas haddaan ka gudbo wadahadalka Xamaas.
Injineer, intaan taas ka gudbinin, maadaama barnaamijka halkaa lagu soo bandhigay ee ninka mas-uulka uu lahaa kooxaha argagixisada uu soo tahay, Al-Shabaab ay ka mid tahay, Hay'ad Taxriir Ashaam ay ka mid tahay, Taalibaan ay ka mid yihiin iyo kuwo kaloo fara badan, si dadban ayaanu dhaqaalo ugu bixinaa. Maadaama xisbiga Donald Trump ay ka tirsan yihiin kan wax weydiinaya iyo kan wax la weydiinayo, dadka qaar waxay qabaan arrintan waa arrin siyaasadeed ee Biden lagu wiiqayo, ee dowladda Maraykanku argagixisa toos dhaqaale ciday u siisaa ma jirto, bal way la dagaalantaa. Fikirkaa ka war asaga.
Horta waxaan rabaa inaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha la xasuusiyo. Hadda ka hor xogeyaha arrimaha dibadda markay ahayd gabadhii Clinton, iyadaa sheegtoo tiri: "Annagaa samaynay Alqaacida, annagaa samaynay kooxaha aan la dagaalamay dhan, waa kooxahaan annagoo abuuranay." Qorshuhuna runtii waa qorshaha u sahlayba Maraykanku inuu dunida ka taliyo. Haddaad xasuusato, xilligii sagaashameeyadii ayaa ugu horreysay saldhigyo military oo Maraykanku bariga dhexe ka samaysto. Uma lahayn Sacuudi, kuma lahayn Qatar, kuma lahayn Baxrayn, kuma lahayn Kuwait, kuma lahayn Imaaraadka, kuma lahayn waddamadan Carbeed oo dhan military kama joogin. Sababta militariga loo keenana waa weeye dhaqaalaha ayaa lagu ilaashadaa.
Si military meesha loo keeno oo loo sameeyo waxa loo yaqaano maaragtay sabab loogu helo in gobolka la yimaado, waa inay caqabada jiraan. Meel haddaysan caqabadu ka jirin oo ay nabdoon tahay, ciidamada sabab lagu keenaayo ma jirto. Marka sababta ugu weyn ee ciidamadan lagu keenaa waxay ahayd babarkeedii horeba in meeshii ay caqabad. Marka xasaradda waa la abuuraa si hadhow looga faa'iidaysto, si mataqaanaa loo maamulo, loo kontaroolo, gacantana loogu hayo ilaha dhaqaale ee adduunka, khaasatan kuwa Bariga Dhexe ee waddamada Carbeed. Iyadoo maaha keliya inay iyagii dhaqaalihii hayaan iyo shidaalkii maaha oo keliya, laakiin meesha haddana waa mariin muhiim u ah isku socodka mataqaanaa galbeedka iyo bariga, isku socodkooda ayay muhiim weyn u tahay. Marka runtii dana fara badan ayaa ku dahaaran oo keenaysa in hadba qolo la abuurto, cadow la sameeyo, cadowgaas durbaanka loo tubo, ay dhibaato geystaan, kadibna aad mataqaana Soomaalidu oraha fiican ay Soomaalidu leedahaa jirta, waxaa la yidhaahdaa "Colkudhac oo tuuga kuu ciidamaystay." Eraygaasu "colkudhac oo tuuga kuu ciidamaystay" wax badan buu xambaarsan yahay. Fiiri, colkii baa laguu soo diray, colkii xoolahaagiiba dhacayaan, tuug isaguna xoolahaaga raba ayaa ciidan ahaan kuugu imaanaya. Marka bahashanu waa bahal isa saaran weeye. Taas ayaana keentay inay maaragtay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, inay gobolka degaan, si fiican oo rasmiya u degaan, mar walbana loo baahdo. Oo hadda waxaad arkaysay arrinta Abraham Accordka ee Sacuudiga la doonaya in lala galo, oo dagaaladan hadda Qasa ay fashiliyeen. Qodobada ugu muhiimsan ee saaran waxa weeye Sacuudigu inuu waxay doonayaan Sacuudigu inay damaanad helaan in wax alla sida Israa'iil loo ilaaliyo kale iyagana loo ilaaliyo, cid alla ciddii ku soo xadgudubtana ay noqoto iyadoo Maraykan kusoo xadgudubtoo kale, in heshiis noocaas lagu daro. Marka macnaha weligood meesha ka tegi maayaan, waana intii la doonayey. Markay haddii la yidhaahdo nabad baan helnay, ciidamadiina la noqdo, haddii la yidhahdo kooxa noocaasaa la samaynayaa, waxbaa la qarxinaya, shidaalkiibaa wax dhibaato loo geysanaya si nimankii loogu baahdo. Marka horta taasi waa taas. Tan kale haddaan usoo noqdo wadaxaajoodka Xamaas, Cabdixafiidow, arrinta tani wax badan bay horta bannaanka soo dhigaysaa. Waxyaabaha ay bannaanka soo dhigaysa waxa weeye Xamaas in awooddoodii la jebin waayo, in ninkii fiiri Israa'iiliintu meesha waa lagu ilaaliyaa, waa layska soo hormariyey dagaalka, waxaa laga dhigayaa dagaal ay Israa'iil waddo. Mataqaanaa Donald Trump wixii waa wada qaawiyey, dharkiibuu ka siibay. Meeshaan awalba annagaa dagaalamaynay, annagaana bahashu naga go'daa, annagaana mataqaanaa saan doono mataqaanaa inaan yeelna ay tahay. Saasaa keentay inuu Xamaas la hadlo, inuu yahay asagu ninka horta sidiisaba ay bahashu nabaddu ka go'do, xabad joojintaa ninka keena inuu asaga yahay oo asaga ay ka go'do, aysan Israa'iil ka go'in, inuu kaar u haysto oo Israa'iil uu qasbi karayo, wuxuu u sheegana aanay diidi karin. Taasay ayay kutusaysaa. Waxay kutusaysaa in dagaalkii lagaga adkaan waayo Xamaas bay kutusaysaa, oo siday u haysteen si ka khatarsan ay noqotay bahashu, wax aanay filayna meeshii ka soo baxeen, nimankiina ay dhinacooda dhulka dhigi kari waayeen. Taas ayaa keentay odagii meesha gadaale ka talinayey ee ka soo hadlayay godka hoose inuu hadda bannaanka soo istaago asagii oo asagii wadaxaajoodka qayb ka noqdo. Taas ayaa keentay. Marka runtii waa guul Falastiiniinta u soo hoyatay. Waxaana dhici karta, anigu saan isleeyahay, waxay leeyihin Xamaas meesha ha laga fogeeyo, Xamaas yaysan meesha, sharuudaha Israa'iiliintii ku jirtaa, Xamaas meesha ha laga bixiyo, Xamaas waa sida tan ama ku argagixiso. Waxa weeye shaarkaa loo bedelaya, magac cusubaa loo raadinayaa, mataqaanaa PLO day ama ka mid noqonayaan ama shaar kale si kale loogu samaynaya. Marka wadaxaajoodka Maraykanku uu sida tooska u soo galay macnaheedu wuxuu yahay fashilka Israa'iil. Waa nimankii aan meesha nooga u dirsano, shaqada u dirnay, shaqadoodii waa qabsan kari waayeen. Marka waa inaan anigu meeshii imaadaaho, dee awalba anaa dee waxaan maamulayay. Taas ayaana kulle lagu macnayn karaa fashilka siyaasadeed, fashilka amni, fashilka dagaal Gobolka ka dhacay aawadiis inuu Maraykanku wadaxaajoodkii hoggaankiisa u qabsado, sida meelo kale oo iyadana aan hadda u imaan doono gacanta ugu dhigay.
Waaya, injineer, markaynu eegno, waxaa tiri shaarkaa loo bedelayaa. Waxaanu xasuusanaa Maxamed Abujawlani ninka la yidhaahdo, shalayta argagixisu ahaa, malaayiin lacagaa madaxiisa lagu baadigoobayey. Haatan waa la xalaaleeyey, caalamku marayaa, madaxweyne weeye, carpet cas baa meel walba loo dhigayaa. Ma waxaad leedahay Xamaas sidaas oo kale ay noqonayaan iyagoo weji kale leh, mise waxay ku milmi doonaan baad isleedahay PLO da oo doorasho inta la qabto odaygan Maxamuud Cabbaas ee fadhiidka arkaan tabarna aan meesha ku haynin meesha laga tuuro, ayaa dhiig cusub lagu shubi doonaa Falastiiniyiinta Daanta Galbeeda la haystay ilaa Gaza? Saasa hadalkaaga?
Horta aad baad u mahadsanta, waa su-aal muhiim oo meesha ku jirta. Horta haddaad u fiirsato qorshaha hadda ay keeneen Carabtu, qorshahan horta qorshe cusub maaha. Qorshahan horeba waa u jiray, two state solutionku wax jira weeye. Waxa cover garaynaya Security Council resolutions ayaa cover garaynaya in mataqaanaa xuduudihii 1977kii. Waa dhici kartaa in waxaas xuduudaha iyo waxba laga bedelo, laakiin qorshahan ay keeneen oo weliba ah dhaqaalihii 43-ka bilyan inay Carabu bixinayso, iyagoo dunida kalena la kaashanaya, in saddex phase.
53 bilyan.
53 bilyan in dib u dhis lagu samaynayo saddex phase ah, oo marka ugu horeysa wixii la baabiyey in laga guro meesha ay tahay, marka ku xigta in dhulki waddooyinkii la habeeyo, in kadibna qariidad cusub, Gaza cusub la dhiso. Marka qorshuhu qorshe aad iyo aad u ballaaran Carabtu ay keentay. Israa'iil si kastaba ha isu giijiso, isgiijiskeedu wax weyn tari maayo. Waxa weeye bahashaani caalamka ayay ka go'daa. Waxay caalamka markaan leeyahay reer galbeedkay ka go'daa, khaasatan waddanka Maraykankay ka go'daa. Hadduu sida ka muuqata Donald Trump ama aan siyaasaddiisa runtii isbeddelka ku yimid, siyaasaddii Donald Trump aan ku naqaana 4-tii sano hore siyaasad ka duwan ayuu hadda la yimid. Halhayskeedana tahay odaygii waa oday nabadoon weeye, koofidii nabadoonka ii gashan. Anugu waxaan u fahmay ninka odagaa inuu rabo Obama ba waati meel cidlaa Nobel Prizeka laga siiye, asna Obama weli ka maseyrsan yaho, Nobel Prizeki buu rabaa. Marka dantiisa u fiirso, wax alla waxa Donald Trump sameeyo waa wax isagu ay dan ugu jirto. Donald ma daneeyo, walaa Falastiin usan u danaynayn, walaa Russia usan u danaynayn, walaa Ukraine buusan u danaynayn, walaa America usan u danaynayn. Marka dan buu meesha ka arkay, dantaas ayaana wadda. Ugu dambayntana waxaan isleeyahay nabaddan uu afka ku hayo laleeyahay ninkii Shariif buu noqday iyo cimaamadan dusha looga hawinayo. U fiirso wasiiradiisa iyo waxaan isaga la shaqaynaya, mid kastoo hadla maxay leeyihiin? Ereyga ay ku soo celcelinayaan waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweyne nabadeed, madaxweynuhu waa madaxweyne nabadeed, nabaduu ka talinaya, dhimashaduu diidaya, dadka la-aanayuu ka soo horjeedaa. Hadalka meesha lagu soo celcelinaya ayaa intaas ah. Macnahuna hadalkaasu leeyahay saan sheegaba dama mataqaanaa gaar ahaaneed oo shakhsiyadeed ayaa ka dambeeya. Taas waxaa mataqaanaa dhici karta arrinta Falastiin in mataqaanaa xal loo helo oo ragaatay oo muddo dheer soo taagnayd, in xal loo helo oo lagu sabababa mataqaanaa in Ilaahay maaragtay faradkoodii oo maaragtay meel ka dhow siday u haysteen uu ka siiyo. Carabtuna waxbay isku soo raacday in muddaaba waa marka ugu horreeya ee Carabi hal cod ayagoo ku hadlaya ay yimaadeen. Hadday pressure saaraan Maraykankana wayna saari karaan pressure saaraan. Waxaan rabaa inaan halkan daawadayaasheeda xasuusiyo, ninka la yidhaha Siisi waa diiday inuu Maraykanka tago, waa la casuumay, waa diiday. Bahashaas waxay ku tusaysaa in mataqaan magaranaysaa oo runtii Carabta ay leeyihiin weli gowso dambe ay u hareen, ilkii hore hadday ka dhammaadeen in hal iyo laba gowsoo dambe ay weli ay cargaagtami karaan. Waa saan anugu aan ka dhadhansanayo qaabka ay wax u socdaan iyo kaartadii Abraham Accord oo ribatay, iyaduna jilbaha fatay.
Sacuudiga iyo Imaaraadka soo jeestay. Hadallada hadda kasoo yeeriya markaad dhegaysato wadamada Khaliijka, waxa weeye waxaad u malaysaa xoogaa inay maaragtay Donald Trump ay runtii leeyihiin maaragtay halkaa waa in wax laga qabtaa.
Waaya injineer, bal haddii aynu eegno Aqalka Cad ee Maraykanka war saxaafadeedkii ka soo baxay iyo siday wax u dhaceen in yar haddaan daawadayaasha maqashiino. Daawadayaal, su-aasha tooskaa la weydiinaya waxay tahay afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karoline waxaa la weydiinayaa su-aashan injineerka weydiiyey ee ah Xamaas ma waysan argagixisahayn, maxaa iska kiin bedelay inaad la hadashaan? Waxayna ku jawaabtay sidan.
Deadly poison is being produced in that country. It's being distributed through our neighbors, and there needs to be consequences for that, period. Peter.
Thank you, Karoline. If the U.S. has a longstanding policy that we do not negotiate with terrorists, then why is the U.S. now negotiating directly and for the first time ever with Hamas?
Well, when it comes to the negotiations that you're referring to, first of all, the special envoy who's engaged in those negotiations does have the authority to talk to anyone. Israel was consulted on this matter. And look, dialogue and talking to people around the world to do what's in the best interest of the American people is something that the president has proven is what he believes is good faith effort to do what's right for the American people.
Injineere, laba qodob oo kooban haddaan su-aal kaa weydiiye hadalkeeda. Waa mide, wixii haddii xal la raba in la gaaro, dadka arrintu qusayso waa in lala hadlaa. Arrintaasu culayskeeda ayay leedahay. La hadli mayno, xalna waa rabnaa, isma keenayso. In la yidhaahdo xal baan rabnaa, waa la hadalay ninka la yidhaahdo Putin oo 4-tii sano lasoo dhaafay Biden uusan la hadlinin, nimankaana waa la hadlaynaa, waa la fariisanaynaa, wax la fahmi karo weeye. Israa'iil baa laga wargeliyey in lala fariisanayo. In badan baa siyaasadda caalamka falanqeynaysay, khabiir baa tahay, wax badan la socda. Ma afgobaadsiba oo loo qurxinayo, loo cimaamadayo Israa'iil? Waa maxayse wuxuu Maraykanku uu Israa'iil kala tashanayo, dadka lala fariisanayo, maadaama talada ay ka go'do?
Arrintaas, hadalkaas hadal aad iyo aad siyaasiyan America fiiri, sideedaba siyaasaddu laba wejiba way leedahay. Waxna waxaa la yidhaahdaa gudaha loogu talagalay, dadka Maraykankaa loogu talagalay, waxna caalamkaa loogu talagalay. Ereygaas ugu dambeeya ee Israa'iilna waa kala tashan waa wax dadka Maraykanka loogu talagalay. Waxa Maraykanka waxaa jooga nimankii AIPAC baa jooga, lacag badan bay Donald Trump ku bixiyeen. Waxaa jooga nimankii baarlamaankii, labada aqal bay haystaan, oo nimankan odayaashaahi Israa'iil aad u taageeraa, labada aqal ba iyagaa haysta. Dhaqaalo fara badan baa lagu bixiyey. Kuwan iyaga laftoodu maanlaawayaasha ahee hadda dhulka Falastiinta dhisanaya, dhowr boqol oo milyan bay ku bixiyeen in Donald Trump soo baxo, iyagoo ka dhex arkaya oo leh wax aan madaxweyne Maraykan hadda ka hor noo yeelin buu noo yeelo. Waa kii caasimadii nooga dhigay, mataqaanaa, Jerusalem nooga dhigay. Marka maantana wax kaloo kasii weyn baanu ka helaynaa. Marka hadduusan la dhihin Israa'iil baa lala tashtay, waana lala og yahay, Israa'iil baa loo daranaya, haddaan la dhihin, casaabad hoosay ku kicinayaan, waa ogyahay asaguna. Marka runtii waxa weeye waa consumption ama waa oraah siyaasadeed oo loogu talagalay Maraykanka gudihiisa. Nimankan Yuhuudda ma wada aha, yani Yuhuud isku wada qaban, dad badan oo Yuhuudan waxaan ogolayn baa jira, laakiin nimankan Sayuniyiinta ah America awood fara badan bay ku leeyihiin. Xataa hadda markii documentigii JFK, John F Kennedy, yaa dilay ba waxa la yuhuud baa dishaa la yidhi, marka Sayuniyiinta dilaa la yidhi John F Kennedy. Marka runtii waxayna u dileen wax kale maahaynin, wuxuu ka dagaalamayey inaanay Israa'iil nuclear samayn ayuu ka dagaalamayey. Marka nimanku awood fara badan bay ku leeyihiin Maraykanka, inkastoy tiro ahaan 2% ka yihiin dadka Maraykanka ah, haddana awoodda siyaasadeed ay leeyihiin cid lama jirto. Madaxweynehay ridi karaan, cid kastayna meesha ka saari karayaan, dhaqaalihiina ayagaa gacanta ku haya, saxaafaddiina ayagaa gacanta ku haya. Waana labada Maraykanka lagu shaqaysto oo caalamka lagu maamulo, Cabdixaafid.